Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Nintaas wuu iqabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan joogaa oo aniga aan leh. Waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa. Haye, dee waa taasaa. Ani bili-aadan uma baahnin, nin iqabaana u baahnayn, bili-aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, mafahmay? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaa guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aad u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabootaray lahaayeen, respect ay igu sii lahaayeen. Ajaanibta mana i caay lahayn. Wallaahi saa aaminsana waa ajaanibta waa dad aad u fiican, sidii Soomaalida oo kale maa. Soomaalidu waa dad aad u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursado, ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan gacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco taw lagama siin. Dilta tawdaa mata hadlaay, dilta dee tacanqaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been kuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaan weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaah, nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraaco uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xuno ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaah uu dili jiray. Dirisaa ahayn, naagta Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yara ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaan weyn bay ahayd, dirisaa ahayn. Ninta intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, wuuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun ku tumo oo ma aragtay soo rabo u tumi jiraadi, wuu tur fuulaa xataa. Markaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbararee, wuu ta qaniinaa, ulbuu ku tumayaa. Naagti martii dambe waxay sameynay mataqaanaa? Ilmo badan ay u dhashay ninta. Waxay sameyn jirtay, martuu saas u dilo way caroon jirtay. Saas martuu u dilo, guriga reertiisa, reerteeda aadi jirtay, hooyadeedii aabaheed gurigooda aadi jirtay. Martuu saas u dilo, ayadoo naag weyna oo nintii caruur u hayso bay ta tegi jirtay. Martuu dilo way baxee, ayadoo barbararsanay bixi jirtay. Waxay aadi jirtay hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaase martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa nintii dilay oo si xun u dilayay usoo noqonay. Martay ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii kasoo soo daayo oo diltii nintii u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee kasoo caafimaado, ee maskaxda soo degsato, ee gurigeeda dib uu soo laabanaya. Waaba iga yaabsaa bartaas islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen. Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waaweynaadeen, darisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya aniga u mashquulshan, habra saas ku sabra waayo. Waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa nimantooda, wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaa la xumeynin ma jirto. Ana hadda nintayga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caayay bas, waana isoo furay. Waxaas wax weyn ma ahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaaya ninaanba ku dilin oo ku qaraacino, taliya waa ku furo, gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu i caayay bas, taliya wuu i caayay. Cayna dee amba waa caayay. Cay hadday wax tarayso, anigaba waa caayay asaga, ma fahmaysaa? Ase hal mar buu i caayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay.
Waxaasna waxa weyn ma aha, weligeedaa la iscaan jiray. Nin iyo naag col iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka wada ee iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiilkaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badanaa ujeeda lifeta martaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo. Habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay idhahaayo, dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto ku dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga maahan. Maxaa idinta tale idinta ma idintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artaya, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan viewsta basood buu dhex artaa, laakiin ma rabiyo, nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan live-afta iga soo furtay nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo. Habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan live-aftooda. Haddaay waa daawanaya, niyadda maxay ku sasabayaan, maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo istaahil, nintaan ma rabiyo baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa? Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo iyo maruu gurigiisa hurdaayo iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye, doormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado, uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa, uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Midda tale, viewsta aad ku waalateen maxaa waa aad leedihiin? Viewsoo ta rabaa, viewsoo ta rabaa aad leedihiin. Maxaa wiiltaa waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan ma lahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu iska jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa viewsoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ka helaa, lacag buu ka raadsadaa. Qoftaasoo kale waa la dhihi karaa. Qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sidee ku dhahdeen viewsoo rabaa? Rashta views ma rabiyo, Dalmar views ma rabiyo, aniga nintayga views ma rabo. Ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax oo views rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen, habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye. Asaga views ma rabiyo, mafahmay? Views hadduu rabo, dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo views uma baahno. Nintaana nin views rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida tala fiir, midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar Rashta, mafahmay? Odaygayga Rashta, haa, nintayga, Ilaahay wax dhib ma tuso. Views dadka habraha oo ku waashta views buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shubaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le, nintaan arki maysiin. Nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina. Wallaahi bilaa hadda tuwar Naciimo Jotar, Naciimo Jotar miyaa? Maaqaan qoftii eed, maaqaane Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda tuwar waxay tiri, nin haddaad jafjafato oo jidka aad ka soo qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisuu ista watay, private bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Aniga asaa isbaranay, anigayaa jajaftay.
Lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday. Anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haystaa hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naagtan uu ula nool yahay naagtan ay leeyihiin. Way igu haystaan. Soomaaliya, Ilaahay maa ta baqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaftee, anigaana ma aragta meeshaan teensadee, maxaa iigu haysiin? Ma iga leexatiin miyaa? Haddaan beri firi nintan haddaan ista furo oon beri ajaanib guursadana, waa i caynaysiin. Soomaalidan meel looga baxsanaa maleh. Ajaanib haddaad guursato, nin shisheeyaa oo ajnabi aad guursatana, way ku caynayaan. Wiil Soomaaliyeed oo jiirtaada ah oo dhiitaada ahna martaad jajafato oo aad maaragtay waxba adigoo hanti iyo waxaas ku xujeynin aad ista guursato, yaa waa lagugu qabsanaa. Waxaa lagu leeyahay, haa, naaga talow xiriir la leeyahay, naagtaan ma rabiyo, views buu ku raadsanaya aa lagu leeyahay. Sheekada nooc kaleyba u bedelayaan. Nintaan hadduu views rabo, nintaan waa nin shaqaysto, waa nin isku filan. Dalmar waa nin isku filan, Rashta waa nin shaqaysto, waa nin lacag leh. Ya views iyo waxaasna ma rabiyo. Waxaas idintaa aaminsan, waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Habrayahow wareersan, islaamayahow wareersan, yaa waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Rashta views ma rabiyo, viewsna uma baahno. Waa wiil shaqa, waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, waa nin ma aragtay, Ilaahay ha dhaafee, ista faraxsan. Views iyo baktina ma rabiyo. Ninteygana dee nin views rabo uu ta weyn yahay. Waxaa wadwadiin joojiya oo teeda tale waxaa leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado. Gurigiisa waa aadayaa isbuuca soo socdaaba ku rajo weynaya inaa u tago ninteyga. Weliba waxaa rajeynayaa ubax oo tiduuda inaa u qaado. Yaa dadka oo cadaanta maaragta, oo daalada cadaanta ah, markay lamaanaha oo dadka cadaanta oo Yurubiyaanta ah oo lamaanaha Germany ama dee maaragta wadamadan Yurubta, markay nintii naagta is artayaan, ubaxay isku qaadaan mugta, faraanti, ubax, hadiye isku qaadaan, jaceyl, love, waxbay isku qaadaan, gift bay isku qaadaan. Ama nintii naagta ubax bay qaadaan oo jeceyl eh marta la is arkaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ay u qaaday. Hadday ubax weysana, faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato, adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibta insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno, ubax lacag badan ma joogiye, inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa aa leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaaya hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninteyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay. Martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moogta. Ani asaga taleefontaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, anna uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyada ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahante? Waa jeclahay, waa rabaa, ma fahante? Walaahi hadda martaa is arteenana niyadda waxaa iga jirta inaan ubax u qaado, ubax tiduuda a u qaado oo jeceelta a u qabata turjumaya hamuunta. Adigana idintana dadna idintana waxaa leedihiin ama ku dilaa nintaas, ha u tegin nintaas, ha arkin nintaas, waa ku dili doonaa nintaas, hooyadiis baa cayse, asagaa balaq ku tilmaantay, qaniis baa ku tilmaantay, waxaa rabtaa dhahda aa dhahoosin. Idinta mudaharaadaa wadiin. Anigana niyadda waxaa iga jirto maalinta arki doonto maxaa gift u siin doontaa ama hadiye ahaan aad u siin doontaa maalintaa is artaysiin. Ubax maa u qaadi doontaa? Ma barfuun baa u qaadi doontaa? Ma shukulaata u qaadi doontaa? Ma ubax jacayl tiina ta turjuma baa u qaadi doontaa oo hadiyo martaa is artaysiin, maadaama xiiso u qabto asaga ah oo in badan ilaa moogtaa qoftaa jeceshahay ama qoftaa u baahan tahay. Adiga 2 isbuuc ama hal bil ama hal isbuuc haddaadna indhahaada saarin, waa u xiisaysaa, soo moodid? Hilow fara badan baa u qabaysaa moogtaa, waana u xiisee, adiga dhanba xiiso baa ku haayo, ma fahantay? Marta aniga wallaahi hilowga aan u qabo asaga marmarta qaar waa iska ooya. Hadaaya xataa waa ooye, ilina iga imaade, because waa jeclahay, waa ninkayga, waa jeclahay, ma fahmi?
Waxaa rabtiin sheega. Haddana waxaa isdhoobaa lacalla haddaa aragtid ubax u qaad. Ha, ubax u qaad. Idintana waxaa istas dhaadhicinaysiin inuu dili doono. Hadda idinta niyadiina waxaa ku jirto istaahil way dhimanaya, nintaasna wuu dili doonaa markuu aragiyo. Taasaa niyadiina ku jirto, waa waxaa idinta rajeynaysiin. Dadna waxay rajeynayaan martaa saas ani asaga isku aragno aan ugu tago inuu fiidiyo iga qabto. Dad saasay rajeynayaan. Dadka xasid waa moogtahay, dad isku faraxsan oo isjecel ma arki karaan. Dadku waa bini-aadamku, waa cadow intooda badan. Weliba Soomaalideena waaba jaahiliinta iyo dadka xunxun waaba ku badan yihiinba Soomaalideena. Annaga haddaa Soomaalina, dadka tale oo ajaanibta tale iyo cadaanta tale maaragtay jeceelta way taageeraan. Ha, ajaanibta tale sida Yurubiyaanta, Ameeritaanta, Yurubiyaanta, Jermaniya, Germany, Deutschland, adiga cadaan oo dhanbo, cadaan oo dhan dadtaan martida u nahay, cadaan oo dhan dadka isjecel way taageeraan, way ku farxaan, way sabootareeyaan, way rasbati bay u muujiyaan. Hadda laba qof oo adiga iyo lamaanahaada markaa jidta maraysiin, qof cadaan hadduu idin arko qosol buu isku celinaya, wuu qoslayaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, wuu idiin dhoola cadeynaa oo leeyahay. Hadda ayaan dhaxaasaan rashta martaa la joodo, nintayga martaa la joodo oo isqabnay, ilaa hadda wuu iqabyaaye, martaa isla joodnay marmar magaalada aadi jirna muta ani asaga. Martaasaa jidta martaa marayno marmar baa ku dhegi jira muta, ila nintayga waa xalaasheeda, waa maho macaasii jiray adiga ama saan gacantiisa u qabsan jiray. Dadka cadaanta oo wadada maraayo oo jidta maraayo ama laamiga ama suuqa maraayo markayna arkaan, wallahi way ii dhoola caday jireen, ee dhahaan farxad way nagu farxayaan, because dadka isjecel waa lagu farxaa. Soomaali basaa taarta dad israbo, dadka mudaharaada ee inay tala wadaan ee isku diraan bas rabaan. Laakiin dadka caalamta tale markii la fiiriyo, ama cadaanta tale ama Afrikaanta tale, lamaanaha waa ku farxaan, kuma naxaan. Dadka isjecel waa la taageeraa, waa la sabotareeyaa, waa lagu farxaa, la iskuma diro, laakiin waa lagu farxaa. Laakiin Soomaalideena waa dad jaahiliina, wax ma soo baran. Meeshay wax ka baran lahaayeen ayataa isku mashquushan qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo jaahilnimo iyo anaa laandheere iyo adiga laandheere matiidi, anaa taa laandheereysan iyo waxaasay isku haystaan. Soomaalida waa dad jaahiliin ah ya jeceeltana ma aaminsano. Soomaalida bilaashay u leeyihiin jeceelta waa aaminsannahay, rabitaanta waa aaminsannahay, bilaashay u dhahayaan. Wax ta jira male. Jeceyl iyo rabitaan Soomaalidu ma aaminsano, waa dad jaahiliina. Because hadday jeceyl iyo rabitaan ay aaminsan yihiin, dad israbo ee isku faraxsan ee isjecel yaa ma dhihi lahayn yacni amuu dilaa nintaan, naagtan hadday u tagto naagtan way xanuunsanaysaa, nintan maxay saan ugu bahdila ay ku rabtaa, ma dhihi lahayn. Ha, way farahay ka qaadi lahaayeen, way sibootaray lahaayeen dadka israbo. Laakiin dadka israbo Soomaalidu ma sibootareeyaan, way isku diraan, way jeceelta iyo maaragtay way kasoo horjeestaan. Soomaalida laba qof oo israbto oo isjecel hadday arkaan maaragtay way kasoo horjeestaan. Meesha inay taageeraan laga rabay yaa meesha inay sabootareeyaan, rasbati u muujiyaan, soo dhaweeyaan laga rabay, wayba isku diraanba, way sii dhibaateeyaan, way isku diraan. Labadii qofood dhexdooda bay waxay ka abuuraan inay labadii qofood ay maaragta tala shatiyaan, ay maaragtay isku isnacaan, mar walba isku dhacaan. Soomaalidu waa dad cadowa. Xataa labada qof hadday si tale iyo isku dir ay ku tala wadi waayaan, sixir bay u adeegsadaan, way sixiraan. Labadii qof haddii laisku diri waayo, ay isku dir ay maaragtay isku diri waayaan, inay dee maaragta intay isku diraan ee labadii qof tala tegi waayaan, waxay sameeyaan, way sixiraan si u tala tagaan. Ha, sixir bay u sameeyaan. Nintana way sixiraan markay wacaan ay la hadlaan, way sixiraan. Gabadhana way sixiraan. Markaasaa nintii naagtii way isku dhacayaan, way isdagaalayaan, xiriirtoodii iyo jaceylkoodiina wuu burburaya. Labadii qof oo israbtay waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan. Because inay isdagaalaan ee isku dhacaan maxaa ka dambeeya? Waa dadkan isku diraaya dee. Soomaalida jaahiliintaaye labada qof oo israbto sabootareyneyninoo xasidkaabaa isku diraaya. Ha, dhexdoodii baa laga shaqeynayaa, waa la sixirayaa, waa la dhibaateynayaa, cadowtinimo faran badan baa loo muujinayaa. Labadii heer labadii qof ay isnacaan, Ay isdhibaateeyaan, meesha ku tala haadaan oo qofba oo reertooda iyo jeceeltooda iyo xiriirtooda burburo. Marta wallaahi aad baa uga xumaa inaa Soomaali ta dhashto oo jaahila oo jeceelka waxba ta aqoonin, laakiin ani hadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo natatiifta ay sheegayaan iyo ani waxba dheg uma dhigaayo. Waa ogahay wiilta waa igu diroobaan. Fiiriya fiidiyooda wiiltii aan ani bili aadan baa waa xanaaqay. Fiidiyooda wiiltii aan ku caynaya Soomaalida way duubeen. Haddana martuu igu soo noqsaday waxay dhoobaan nintaas dabaal waaye, haa naagtaas hadduuna ta aarsan nin liito waa, hadduuna naagtaas ta aarsan guriga martay ugu tagto, hadduuna jarjarin, hadduuna ma aragta fiidiyoya ta duuban, waayo naagtii sidoodaantay u caaytamaysay oo sharaftiisa iyo maaragtay reertiisa iyo hooyadiis ku taftay ay dhahayeen. Yaa qofta bili-aadanta ani hooyadiis haddaa caaya, ma adaa hooyada caaya? Asagaa hooyadiis caayay. Haddaan asaga balaq ku tilmaamo ama aan caayana, dee asagaa caaya, ma idinkaa idin caaya? Waa maya. Haye, teeda tale marta ma waxaad ku waaninaysin inuu aniga idilo oo dhibaato ii geysto? Because anaa daa caaya asbuu i caayay. Teeda tale laba qofoo israbtaan haddee qofta bili-aadanta qalad wuu ta dhacaa dee, ma fahante? Anaa haddaa caayana anuu nintayga ahay, aniga intaasoo nimanaa ta doortay, ma fahante? Oo tasoo dhex baxsaday oo jeclaaday oo wax ku darsada asaga, ma fahmaysaa? Waxaa isku dirtiinaa rabtiin, ma fahante? Ani hadda waa cabsi, waa cabsi geliseen ani, laakiin saas kuma cabsanaaye, ma fahante? Because hamuunta iyo hilowda aan nintayga u qabaa wax walba iiga daran. Asaga hadduu rabo ha i qayaano, ha i ludbooyo, wartiina ha maqlo, laakiin aniga asaga daacadaa u ahaa. Haddana waxaad ku rajo weynahay inaan is aragno si jaceyl iyo maaragta muxubo iyo love iyo respect iyo yacni farxad ay ku dheehan tahana aan ula dulmo, waxyaalo badan iyo ubax badan iyo hadiyo badan aan u qaado, oo hadiyada ubaxa iyo aan siiyo, ma fahantay? Iyo love loveta aan siiyo iyo maaragtay jeceel jeceelta aan u dhiibo, ma fahmaysaa? Because aniga waa jeclahay nintaas, aadaa u jeclahay. Waxaan oo maaragtay aad daldalaysiin oo aad balaayo balaayo iyo waxyaalahan oo aad waxyaalahan oo isku barotaraamiseen, isku dirtaan iyo ani maba idin maqlaayaba. Ani nintayga haddaa igu dirtiin iyo haddaad waxaa rabtiin dhahdiin, ani idinma maqlaayo, maba idin maqlaayaba. Ani qofta idin maqlaysa yaa habro badanoo waxaa arkaya Abgaal sheeganayo, caynayo, aflagaadeynayo, dhahay Cabdulaahi Yare warta maqashaa, Amoore iyo dadtan tala warta ma maqlayso naatan. Kuwo badanoo xataa dhahaya arkaya naatan iyo way isbahdishee, anagana wayna bahdishee, aa u tagno. Habra saas dhahaya arkaya. Bal hadda habrahaas uraayo oo siilka urta badanna aytamaa nin ii naqana, aytamaa iwasaaya, aytamaa nin ii naqana, maxay iiga rabaan? Balaayaa ku dhacday. Aytamaa dhaxanta iga biinaya mase aytaa nin ii naqana? Ani nintayga inay ugu diraanay rabaan oo tay aytamaa nin ii naqana waaye. Habraha i caynaayo nin ma ii naqanayan ani, balaayaha ku dhacday. Waa ayatii i caynaayo oo i cabsi gelinaye. Hadda hadduu nintaas i furo, nin bay ii naqanaya? Ilaahay kuu dhaarshiye. Yaa midda tale habraha sanadkan jiro dareemaha inuu ka guuro waxaaba ku cadaynayba lacag bay ka fitiraan, waxay ka fitiraan xilii soori. Laakiin qof dareen haayo oo raganimada wax ta taqaano oo dee ma aragtay ninta qiimuhu leeyahay fahansan, lacag lacag iyo ma ku fitirayso ninteeda. Labada qof waa isku dhacaan, carab iyo iltaa isku dhow waa isqaniinaan. Naagta dareemaha leh ee ninta respectiga ninta iyo qiimaha ninta uu leeyahay taqaano, ninteeda hadday isku dhacaan heshiiyaan, waxba kuma xirto, lacag kuma xirto, sharuud kuma xirto, waxaan ii samey ma dhahdo. Way ista raacdaa, way istala noolaataa, wayna ista cafisaa. Ilaahayna kuwaasoobu u jecel yahaba dadka cafisa, naagaha cafista badanna ee nimantooda cafiyo, Ilaahay waa jecel yahay ya oo cafiyo. Bili-aadan naagta waa bili-aadan, way caytamee, way xanaaqaye, bili-aadan waa. Laakiin waxaa la rabaa inay uqdad u qaadin ninteeda, waxyaalana ay ku xujeynin. Hadda dad badan oo arkaya dhahaya naayaa ninka hadduu kuu soo noqdo aroos ku xujey, aroos ii dhig dheh, shala aroos ii dhig ma dhihine, aroos ii dhig dheh. Bal fiir, isku diree wadaan, waxay rabaan war dad waxaaba niyo dadka Soomaalida qaar waxaa jiro dad xasidaa jiro oo adiga jeceeltan aad samaysanayso, farxadan aad dareemay eeba dhibaysaba. Hadda habrahan qolalka iga soo furtay aniga caynayo ee raqiis iisoo qoraayo ee iisoo qoraayo hooyo iyo qaar iyo habro badan oo idhahaya artay hooyadiisay cayse, nintaas aqli mala miyaa naagta hooyadiisa caynaysa soo naqsaday?
Dad dhahaya arkaya nintii oo balaq ay ku tilmaamayso wuu soo noqsada, ninta muwaalaya mise caan raadisoo rabaa. Dad badan oo dhahaya arkaya. Ote midaa idiin sheegayaa, asagaba ninta wuu i caayay. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, ani horta qoftaas oo ku qanacsanaha, asna wuu i rabaa, anna waa rabaa. Dee asagana dee wuu jecel yahay, anna waa jeclahay. Ase haddoo i jeclaan xataa anaa jecel. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, hadda adiga ininta farxadeeda ay dhibayso, farxadeeda idin dhibayso, ma fahmaysiin in aniga faraxsanahay oo aan maaragtay idin dhibayso. Waxaa u leedihiin maaragtay hadda inuu furo waaye, inuu dilo waaye, naagtaas way naceebeysay, waa u tegeynaa, naagtaas ninka ma rabiyo, naaga taloo shukaansadaa. Waxaa ii caynaysiin 90-tii oo wiiltii ani sawiradiis sawir asi sawirtiisa iyo ani sawirteyga intaa soo saarteen ay ii caynaysiin. Farxadeydii baa tasoo horjeediin. Waayo inaa farxadeydii tasoo horjeediin waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas martuu i xumeeyey, wallahi waa qosasheen, aada ugu farxdeen, dad badanaa ku farxay. Waayo maalin dhaxaas markaa ooynaya aa 40 igu daaweyseen, waa farxdeen, habar walba way farxday. Waayo siintanay u badan yihiin, waxay u badan yihiin nin la-aan. Ha, nin la-aanay u badan yihiin habraha. Islaamahaas caynaya ee safta iga soo wada maray waa islaamo nin la-aan ah, nin dhan ma haystaan. Qaarne nimankii lacag bay ku xujeeyaan oo waxay dhahaan hanti isii, lacag isii. Waa habro dhuuntaas Ilaahay maaragta ka qalajiyo, lacaga la ku fitiro. Habraha qaarne siilkoodii iyo dabadoodii iyo jirkoodii baaba qarmuunabo, nin raba ma lahan, oo salaanta xataa lagama qaado, oo raggu maba inay la hadlaanba ma rabaanba, nin dhan inuu la hadla ma rabiyo. Ayataa habraha naftirtooda ayaaba nimantii aaba la nacaba. Habraha qaar ee aniga igu dhagan ee caynaya, habraha qaarna lacag dhuuntaas bas waay, lacag bas waxay rabtaa intaas ee marsiiso, intaasay rabtaa. Nin dhanta ma maqno, because martii la gudaya dareemihii dhan laga jaray, tintirtii baa laga jaray, dareemihii baa laga jaray, dareen ay nin ku damacda maba qabtaba, fahmi? Ha, markaase gabar yariisoo faraxsan markay aragto oo ninteeda ku faraxsan oo ninteeda intoo mar isku dhaceen, dadku weligeeda isku dhici jireen, weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la isdili jiray, naag ninteeda ku dhaca oo intay isku dhaceen oo usoo laabtay oo rasbati iyo sabootare u muujinayso oo ninteeda u baahan oo dee jecel oo wax dheef iyo lacag aanad ku xiraynin, sharuudo badan aanad ku xiraynin, markay aragto habartaas oo dareenlayga ah oo dareemaha aan lahayn, markay naag noocaas aragto way dhibe, way dhibsanay, farxaddaas dhanay dhibsanaysaa. Waayo waxay is leedahay adigaba waxaas ma haysatide, naagtaasay ku heli kartaa. Naagtan nin aanan lacag siinin oo hanti siinin oo marna ay isku dhaceen oo bahdile, sidee haddana naag ugu sii faraxsanaan kartaa ee farxad ugu dareemi kartaa? Saasay is leedahay haddee. Waayo ayadii inti ma haysato farxadda, ninay ku faraxda ma haysato, nin dareen baahinimeed ma hayso, dareen nimankii maba wax maba u dareemayso. Ilaa naagtu ninta toormee rabootaa mataqaanaa? Martay dareemo u haysadee, martay dareemo leedahay nin u baahataa naagta. Laakiin qofta hadduuna dareemo lahayn oo ninbu waxba dhaamin, hadda laba nin waxma ista tala qaadayaan? Laba nin hadda fiiri, laba nin miye isdamcayaan? Laba nin inay tadaal ista maraan ee dabada ista maraan maane, damac tale iskuma hayaan. Ha, labada nin damaca oo nintii naagta isku qabaan iskuma qabi karaan ilaa ay dabada ista maraan maahane. Ha, laba nin waa saas. Hadda laba naagna isma rabaan, laba ninna isma rabaan, laakiin nin iyo naag hamuun iyo hilow iyo isku qabaan, moo isku dareemayaan, moo jaceyl, hamuun, baahi isku dareemayaan nintii naagta. Dee waa saas oo tale marta. Yacni marka habrahan waa habro dareemihii ka dhintay, waa habro si xun loo guday, waa ee satiime iyo maqas lagu soo jarjaro, waa dareemihii dhan baa laga dilay. Ha, aniga hadda meeshaan aan ka dareemaya nintayga oo isagoo dee anaga isku xumaana iscaynay, martuu igu soo noqdo si fudud aan u yeelay, sharuud aan ku xirin, dee ilaa hadda naan ku qanacsan, mar walba isoo waco, ani aan mar walba hadalama macaan dhaho, intaba ii quurlaayeen farxaddi. Waxay isleeyihin naagtaa xunta eh intaasoo dareema intay ta teentay, yaa ayadan sidee ku dhacday, dareemaha ayaa siiye isleeyihin. Waraa gabdhaha cadaantaba dareemay leeyihiin, ayatu iskuullada dhigtay boyfriend yeeshtaan gabdhaha cadaantaba, soo moodid? Nintana ayadaa sabotareyso. Naayaa cadaanta u fiirsada oo fareynta leh oo saaxiibtinimada lagu waso amana dee lagula saaxiibo, u fiirsada nimanta. Ninta ayadaa inta badan jeceyl siiso, asaga xataa wuu jeclaa, wuu jecel yahay, laakiin ayadaa badan labadooda marka laisbarbar dhigo, labadooda lasfiirsho. Waayo maantana ninka way ku dhagay, baahi bay u qabtaa, xataa jidka markay marayaan inuu ta dhumaayo camal tarabtay ta qabsanee. Haa, ninkaada waa inaa respectigaa siisaa dee.
Ha, waa inaad baahidaas u dareentaa. Hadda naayaha cadaanta qaartood oo saaxiibtinimada saaxiibta yeeshtaan, nintooda lacag iyo balaayo kuma xujeeyaan. Saaxiibay leeyihiin, balaayo iyo lacag waxaa kuma xujeeyaan. Mida tale, wallaahi bilaa talaahi, guurku ama lamaanaha maaragta, wallaahi stress dhan oo kaa bi'inaa, miya aaminay? Wallaahi, wallaahi, bilaahi, talaahi, shalay shalay hadaaye hadda Ilaahay baa Ilaahay soo Ilaahayna male, asxaabay, soo Ilaahayna maleh haa dhaha. Wallaahi aniga waa ogaa dad badan oo farxadeeda dhibaysaa jiro, laakiin ayna wey hadday qolal iga soo furayaan, haddaa live-ta baxasay caynayaan, mudaharaadkooda bay sii bilaabayaan, laakiin aniga uma jabaayo waxaas. Intaa ta dhageysana, intaad sii deynaa. Aniga nafatifi abbaa taaganaha, ma niyad jabaayo. Si kastoo lee caayo, si kastoo lee mudaharaado, si kastoo ani nintayga maarata dhexdeena balaayo looga abuuro, maba aniga maba ahaa waxaasoo dhan maku niyad jabaayay, waa soo taagnaana le. Laakiin midaa idin sheegaya, wallaahi Ilaahayga Nabi Maxamed abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam Ilaahayga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga adduunyadan dhan abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga nebiyadii sharafta lahaayo sal Allahu calayhi wasalam abuuraan ku dhaartay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, wallahi inaan been idiin sheegin. Soomaaliya Maxamedey, Soomaali Maxamedey, beria inaan been idiin sheegin. Hadaaye waa isxanaajiyey saaxiibtay martaa la hadlayay, soo moodidin martuu heesta calaacalka ii daaray. Heestaasna dee waxaa dhageysto qof laga tegay oo laga maqan yahay, laakiin qof qoftiisa la joogo heestaas ma dhageysto. Heestii martuu ii daaray oo live-ta isku xanaajinaya, haddaay ujeedeen martuu live ku jira aan la saarnaa, martaa xanaaqay, been ma idiin sheegay. Kadib marta live-ta aan tadegana luuqa istala hadalnamo ani ninkeyga xaajideyga. Wallaahi ebel waa caraysnaa live-ta martaa tadegaya, waa xanaaqsanaa. Haddana live-ta martaa tadegtay, asagana intuu isoo wicin, naago badanoo waxaa arkaya isii jafaa iyo cayna: "Nintaa naagtaan ma rabiyo, nintaa naagtaan ma rabiyo." Maanta hees bay ta xanaaqday, naago taluu jecelyahu rabaa, ayada fiyuustaas basuu ku rabaa iyo in waxaasay dhahaya. Niyadda iyo sii jabtay anigu oy rabo iyo asigana dee aan ka xanaaqsanaa. Kadib wallaahi Ilaahayga adduunyadan abuuray oo anigii abuuran ku dhaartay inaana been sheegeynin, yaa oo teeridana inay run tahay rumeeyaan ku dhaartay, in la dhimanayo oo bini-aadamta nafta ka qaadan aan ku dhaartee, nolol iyo teeri Ilaahayga abuurtaan ku dhaartay inaana been sheegeynin. Yaa wallahi inaana been idin sheegeynin. Laakiin waxa ku Soomaaliya aan idin sheegaa mataqaanin? Saaxiibtay marta hadday aan live ka degtay, ani stress baa yahay, waa xanaaqsanaa, isagaa u xanaaqsanaa, dadkaana waa iga sii xanaajiye. Live-afta martaan daawaday ay igu caynayaan naago badan oo iga mudaharaadayo, hadaladooda martaan dhegeysto aada usii xanaaqay. Laakiin saaxiibtay baa isoo waca moogtaa, luuqaas tala hadalna moogtahay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, martuu saas iila hadlay waa farxay. Martuu saas iila hadlay, xanaaqi i haaye iyo stress-ti i haaye iyo asaga xanaaqa u haaye iyo aan u qabay iyo ama aan u dareemayay iyo xanaaqa u dareemayay iyo xanaaqan live-ta dadkii caynaya aan ka qaaday oon xanaaqsanaa iyo wixii dhan waa iga ba'een. Ani dhan farxadaa laysoo saaray, happy baa naqday. Martuu luuqa igala hadlay, wallaahi happy aa naqday. Tasheetee heer taasaa maraya hamuunta a u qaba nintaas. Tasheetee wallaahi halta maroo luuqa igala soo hadlay happy aa naqdaa. Idintana waxaa leedihiin wuu dilayaa naagta, gurigiisa hadday tagto waa la dilayaa aa leedihiin, waana mudaharaadaysi, naaga talow rabaa nintaa, naagtaan maku qanacsana, iyadu wuu bahdilay aa leedihiin. Anigana asagoo ii imaanin oo ila joodin, teliya codta hadduu luuqa iga soo waco, codtiisa teliya aan maqlo iyo hadal yar oo ila hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi xanaaqi ihaaye, stress-ti ihaaye, wixii oo dhan farxada isku bedelayaan. Teliya codtiisa oo maqle. Uma tegin ya hadda uma tegin. Asna meel talo hadda jiraa, iima dhowo, anna meel talaa joogaa, magaalo tale, iskuma dhowin, mana isla joogin. Haddana saasay taa, martuu luuqa iga soo waco oo ila hadlo, xanaaqi ihaaye, stress-ti ihaaye, walaalay waa isbedelayaan. Farxad baa ii wejigayga u bedelmaa. Naagtii xanaaqsaneed oo buufsaneed maba ihiibo. Tasheetee alla walaahi bila adduunka waxaasaanba la siistanba. Adduunta qofaa saas u dareento, farxaddaas aad ku dareento, milyan milyan dollar xataa lama siisan karo. Farxaddaas aa qoftaada hal mar intuu kusoo waca aa ku dareento, yaa asagoo ku imaan codkiisa teliya farxad aa ku dareento, adduunyada intaasoo milyan xataa lama siisteen. Idintana waxaa leedihiin haa wuu dili doonaa, wuu waxayn doonaa aa leedihiin.
Anna farxad baan ku dareemayaaba tasheetee. Halta maruu isoo waco oo luuqa igala publictada, martuu isoo waco farxad saas u badan ku dareemaya, because meeshaan publicta waa dad badanaa naga daawanaa. Xataa publictada hadduu iga soo waco liveta farxad waan ku dareemaa, laakiin waxaa taga sii farxad badana markuu luuqa iga soo waco. Wallahi been ku sheegaya. Ha, luuqa markuu iga soo waco, halta war 10ta minute uu ila hadlo, uu luuqa igala hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi, 50,000 oo milyan, hadda waa milyan, $50,000, $100,000 oo milyan way igala qiimo badan tahay halta mar oo 10 daqiiqa minute bas ila hadlo, luuqa igala hadlo, Snapta ama WhatsAppta igala hadlo. Balta waran, niyadeyda dhanaa isbedelayso, waa farxaa. Qoftii xanaaqsaneed oo nintii uqdada u qabtay oo nintii u xanaaqsaneed oo dadka miidiyaha bucayna u xanaaqsaneed oo dadka banaanta maraaya u xanaaqsaneed oo maaragta suuqa haddii aaday maba ihibo, qof faraxsanaaba isku bedelaaba halta mar tis 10ta minute oo luuqa igala hadlo. Yacni luuqa waa fahmaysiin moo, WhatsAppta ama Snapta waaye ama lambarka caadiga. Oh my dror, waxaasaa lagaa dhahaa dareen, waxaasaa dareen lagaa dhahaa. Dad baa la farxaddaas, dad baa farxaddaas intaasoo milyan ku lac inay helaan. Wallaahi bilaah, uu sixray la soo boodayan. Muxuu iga sixraa? Jaceyl waayo waxaas, sixir lama ahane. Ya wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaahi, been man ii sheegaayo. Wallaahi uu sixray, waxbaa daldalosiin. Waxaa sixir lama dhaho, jaceyl waayo waxaas. Waxaa sixir maa la dhaho. Ya halta mar oo ila hadlaan ku dhahay oo tista yar 10ta minute oo ila hadlo, farxad baaba dareemaaba. Wallaahi qof talaada nin tale adoo isoo wac farxad kuma dareemaya, laakiin saaxiibtayga farxad baan ku dareemaa. Rashta farxad baan ku dareemaa 10ta minute oo ila hadlo, wallaahi farxad baan ku dareemaa. Laakiin nimantan tala farxad kuma dareemo. Nin tala hadda hadduu isoo waco farxad kuma dareemo, maba ta qabta, farxadna kuma dareemo, kuma dareemi lahayn. Hadda ayaantoo ifuray, markuu Rashta ifuray, nimana isoo wacaya maho liveta, nimana iisoo qabsanayay luuqa, niman way iisoo wacayen, waantay qabanayay. Wallaahi farxad maku dareemeynin, farxad dhan maku dareemeynin. Waaba se waxaan kusii dareemayay stress iyo ma aragtay iyo caajis iyo aan kusii dareemayay xanaaq fara badan iyo aan kusii dareemaya. Laakiin asaga Rashta, ninteyga, xaajideyga qiimaha badana, quruxlowdeyga, may nolosheyda, hadduu isoo waco 10ta minute, hadda waa 10 minute, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10taas minute bes hadduu ila hadlo, aniga dhanaan ku dhaha farxad inta dhan ay qaboobayso. Qoftii hadda xanaaqsanaya maba iibo, jaw nooc jawi talaaba talaaba tasheetee. Nimcadaas qof walba istama helay, ani Ilaahay baa isiiye nimcadaas oo farxadaas aan qof hal qof bas u dareemaa, Ilaahay baa isiiye. Laakiin qof walba ma dareemo, qofti nasiib leh ayuu Ilaahay dareysiiyaa. Qof walba ma dareemo nimcadaas aan dareemaani, qof walba istama dareemo. Ha, bismillaah, dadkan way isixraayaan umaleeyay walaa, waxay iga soo qabqabsanayaan inay isixraan may rabaan walaalay. Bal suud bal aan soo qabtay. Bismillaah, alla walaalayaalo, ma idaysiin farxadda ninteyga. Ani ninteyga codtiisa bas inuu igu dambeeyaa rabaa, ma soo qabanayo dadkan, because waxaa rabaa mataqaanaa, maadaama hadaaya ila hadle, asaga codtiisa bas inuu igu dambeeyo. Ma rabo codtiisa cod inuu iiga dambeeyo. Hadda codkiisa maadaama la hadlay, inaa saas u seexdaa rabaa. Idinta waa idiin sheeteeye, laakiin ma rabi codtiisa inuu cod iiga dambeeyo. Dhagahayga hadaltiisay ku dhaceen maaha, hadaltana inuu iiga dambeeyo ma rabo. I love you Rashta, waa ku jeclahay qalbi Rashta, ani waa ku jeclahay. Hooyadiis hadday i daawanayso, habaryarey, wiiltaada waa jeclahay, u sheeg. Walaahi wiiltaada waa jeclaa habaryarey, wuxuu igu sameeyey ma aqaano, laakiin aadaa u jeclahay maamo. Oh my taroor.
Walaa weligay nin saas uma jeclaan. Naago badan oo dhahaya ujeeda laguma maqlo. Walaahi haddaan lee haddii lee maqlo, haddii ay maqashiin, idinta idin taalaa. Laakiin aniga ninkayga waa jeclahay, waa maaragtay cadow jabiye, waa qalbi dejiye, waa maaragtay nimantu wax dheer yahay, waa maaragtay Ilaahay baa u manaysta wax macaan badan. Waa nimanta ayuu wax dheer yahay, waa nin Ilaahay ma aragtay sharaf iyo karaamo siiyey. Hees jeceylaan daaranaya, hees jeceylaan daaranaya, sud hees jeceela maaragta aan daaranaya. Qalbigii, oh my God, oh my love, oh my, wallaahi bilaahi talaahi aan ku dhahay, Ilaahayow, Ilaahow, ani odaygayga isha cadowtinimada iyo isha dadka xasidka Ilaahow naga dhowr. Ilaahow nintayga aan jeclahay xaasidka naga qabo, dadka xasidka oo xaasidiinta naga qabo. Ilaahayow naga qabo, Rabbiyow. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Hees jeceel aan daaranaya, hees jecel.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.